Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantiin wanaagana muujisay muuqaalka noo like garee si saaxiibo kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa sareebka Euro 2024 la ciyaaray 24-ka saac ugu dambeysay. Ciwaanada waxaa haystaan Harry Kane iyo CR7 oo iskoora sameeyeen. Si gaara markii aan u fiirno ninkii Kane ah, dabcan Talyaani wuxuu ku dul sameeyey score kulan ka tirsanaa sareebka Euro 2024. Ingiriiska safarkooda dhankaas ee magaalada Naples iyo garoonka caanka Stadio Maradona waxayna kusoo badiyeen 2 gool iyo 1, ayadoo qeybtooda ciyaarta Ingiriiska dabcan shaqadooda qabsadeen kadib markii saaxiibada qiimaha badan gaada Talyaaniga oo halftimekii hurdana laga faa'iiday Declan Rice shabaqa gaaray. Harry Kane goolkulada shabaq kuubsada. Goolkaas wuxuu ku noqday taariikhda kan ugu goolasho badan xulka Ingiriiska. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu haatan leeyahay 54 gool, wuxuuna ka saramaray legendiga caanka ee dabcan ninka lagu magacaabo Wayne Rooney oo hore dabcan shabaq u gaarsiiyey 53 gool. Dhinaca kalena waxay kaga dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, Ingiriiska in ay kusoo guuleysteen haatan dhankaasi ciida Talyaaniga markii ugu horeysay muddo waxaa leeyahay dabcan 62 sano. Waa iskoor kale oo dabcan Gareth Southgate xidigiisa ay gaareen, maadaama tan iyo sanadii 1961dii ugu dambeysay inay kusoo badiyaan gudaha dabcan waxaa laga hadlahaa Talyaaniga. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay sida haatan diiwaan gashan Italy waa guuldaradii ugu horreysay ku dhacday 41 kulan oo ciyaaraha Euro kadib, ayagoo garoonkooda joogaan laga badanayo sareebka Euro loo galo September 2006dii ugu dambeysay, markaasoo guuldaro ay kala kulmeen Faransiiska. Sidaa darteed marka labada saddexda scoor ugu waaweyn kulankan laga diiwaangeliyay, Kane rekoorkuu sameeyey, ciidda Ingiriiska ay kusoo badiyeen Talyaaniga tageen, iyo sidoo kale marka la fiirsho, saaxiibada qiimaha badan, Talyaaniga oo rikoorkooda Yuurada ugu waqtiga dheer laga jabshay. Laakiin ciwaanka ugu weyn shakhsiyan waxaa qaatay CR7 oo asagana xulka Liechtenstein laba jeer shabaqooda gaaray. Sidoo kaleeta ninkan haatan wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, taariikhda ciyaaryahanka ugu safashada badan xulalka ragga u ciyaara markii la fiirsho. Hore wuxuu u dhaafay markii la joogay 2021 ninkii ahaa dabcan Sergio Ramos. Haddana wuxuu ka tilaabay rikoor kale uu sameeyey taariikhda, wuxuu noqday number one kan ugu safashada badan dunida, wuxuuna ciyaaray 197 kulan, wuxuu ku dhaliyey, saaxiibada qiimo badan, 120 gool. Sidoo kalena marka la fiirsho CR7 xulka Liechtenstein dhibaatada u geysta waxay qayb ka noqonayaan ama ay haatan galaan liiska xulalka goolasha uu ka dhashay, waana dalkii 47aad ee uu shabaqooda gaaro. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, xulkan haatan Roberto Martinez ku cusub yahay waa Boortaqiiska, guushooda koowaad ayaa loo diiwaan geliyay ciyaaraha Euro ay ku daafurteen. Ronaldona wuxuu ka tilaabay, sidaan sheegnay, Sergio Ramos markii la joogo dhanka Yurub oo 180 kulan u ciyaaray xulka Spain 2021. Haddana wuxuu dhaafay taariikhda dhammaan xulalka marka la fiirsho ciyaartooyda ragga u ciyaaraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bader Almutawa oo Kuwait hadda ka hor u ciyaaray 196 kulan, laakiin hadda rikoorkaas waxaa dhaaf Ronaldo 197 kulan maraya. Sidoo kalena CR7 wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo oo xulka Portugal usii ciyaara mar dhow, taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay ee xulkiisa u ciyaaray 200 kulan dhanka ragga. Saa darteed marka CR7 ayaa ciwaanka ugu weyn qaatay guushii Portugal ay gaareen, iyo sidoo kale dabcan Roberto Mancini guushii ku daafurtay. Sidoo kale tan xulka Portugal marka la fiirsho factora ciyaarta waxaa hoggaan ku dhiibaan Joao Cancelo iyo sidoo kale Bernardo Silva shabaqa gaareen, kadib loo odaga dabcan labadan gool shabaqa gaarsiiyey oo rikooradan caalamiga uu sameeyey. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa jira ciwaan kaleeto ku aadan dhanka isla Euro. Xulka Denmark waxay 3 goolaal kaga badiyeen xulka Finland kulan dabcan Scandinavian derby match ahay. Ciyaarta natiijada kasoo baxdan waxay kaga dhigantahay Daanishka inay ku baashaaleen Finishka. Weliba ciwaanka waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Rasmus Hojlund oo weerar kaga ciyaara kooxda Atalanta. 20 jirkan saddex ley ku tuurtay xilli ciyaareed qurux badan oo ku qaadanaya Serie A Talyaaniga. Haddana markii ugu horreysay qaranku ciyaar wuxuu ku tuurtay saddex ley. Sidoo kaletana Hojlund wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikhda Denmark u ciyaaraya kulan ka tirsan isreebka Euro kaasoo dabcan saddex ley ku tuurtay tan iyo legendigii caanka Michael Laudrup oo saddex gool shabaqa gaarsiiyey xulka Luxembourg shabaqooda October 1983dii. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda dabcan dhanka ciyaaraha saaxiibtinimo. Xulka Argentina world champion ayaa guul ku daafurteen kulankooda ugu horreeyay, waxayna la ciyaareen Panama ayagoo kaga badiyeen 2 gool 0. Thiago Almada iyo Lionel Messi ayaa shabaqa gaaray, Messina goolkiisa ku daafurtay. Sadii CR7 shabaq uu gaaray oda Messi wuxuu le anigana kama haray oo shabaqa Panama ayuu haatan gaaray. Argentineskana raggii dabcan awoodda badnaa World Cup u qaaday inta badan ciyaarahan sida goolaha Martinez oo kale, Otamendi iyo Romero, Molina iyo marka la fiirsho Tagliafico, Enzo Fernandez, Rodrigo de Paul iyo Mac Allister, halka sidoo kale tana Julian Alvarez, Angel Di Maria iyo Messi lagu soo bilaabo. Marka macalinka lagu magacaabo Scaloni wuxuu doonayaa iskoorkiisa guuldaro la-aantii Argentina iyo bandhigooda fiican inay sii wataan, marba haddii Panama xidigaas awoodda badan ku horgeeyay 2 gool 0na guusha ay kaga qaateen. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta ugu waaweyn waxaa qeybka intaana coverska gudagelin FC Bayern Munich oo raacdaysay macalinkeeda Julian Nagelsmann wuxuu noqday surprise-ka ugu weynaa saacadii ugu dambeeyay soo baxay. 35 jirkan hore u hogaamin jiray kooxda RB Leipzig.
Bayern wuxuu qabtay Abriil 2021, laakiin haatan shaqada waxaa looga raacdayay markuu qolka labiska Bayern xakameyn waayey. Sidoo kale kooxdan guuldarooyinka ee ku badatay, hogaanka horyaalka Jarmalka kala wareegtay Borussia Dortmund. Waxaa loo arkay Nagelsmann shaqsi aan maamuli karin kooxda Bayern. Haatan waxaa bedelaya ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo hore u hogaamin jiray Chelsea iyo Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund. Tuchelna Bayern heshiis uu la gaaray, waxaana lagu wadaa Thomas Tuchel maalinta Isniinta tababar kooxda FC Bayern Munich inuu bilaabo. Sidoo kalena kulankiisa ugu horreeya wuxuu ka hortagi doonaa Borussia Dortmund 1da Abriil, Sabti maalin ah. Ciyaartaas ayuu dabcan ku daahfuran doonaa markii qaramada laga soo laabto. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa Tuchel 6 sano kadib inuu kusoo laabto gudaha Jarmalka, asigoo dabcan muddo ka maqnaya Bundesliga Jarmalka. Marka Tuchel ayaa Bayern la wareegaya. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firna sheekooyin coveriska gudaha Ingiriiska maanta, waxaa haysta Harry Kane. Waxaa le King Kane, boqor Kane, ilaaha boqor, laakiin ninkan waxaa laga wadaa maamuuska iyo guusha uu gaaray iyo scoorka uu sameeyey, maadaama uu noqdo taariikhda kan dabcan ugu goolasha badan xulka Ingiriiska. Sidoo kale dabcan Ingiriiskan xalay 10 ciyaartooy noqdeen kadib markii Luke Shaw qeybihii dambe casaan laga siiyey. Si kastay u dhibtoodeenna waxay gaareen guul caane, goolkiisii 54aad Kane iyo 62 sano kadib ay kusoo badiyeen ciidda Talyaaniga. Macalin Southgate waa maqsuud, wuxuu leeyahay dabcan wiilasheeda intaan ka badan ma weydiisan kari, marba haddii isaraabka ee guul adag ku daafurteen kulankooda koowaad ee Talyaaniga tageen. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta dabcan ninkii Erling Haaland ahay. Real Madrid waxay dib u sonol operationka loo yaqaan Operation Haaland. Qorshahoodan wuxuu yahay xagaaga 2024 inay gacanta kusoo dhigaan 22 jirka Man City ka tirsan, markaasoo Real aaminsantahin ciyaaraankan lagu jibin karo qandaraaskiisa 240 milyan oo euro ama 212 milyan lacagta poundka ah, sida shabakada ee shalay ay soo daawacday. Shalan kaga sheekaysana sheekadan coverka Spain markii aan joogo, laakiin maanta Ingiriiska waxay ka dhigteen gossipka ama qodobka xanta ugu weyn, sidaasaan usoo xiganaynaa. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimabada, qodobada ka kooban waxaa qeybka Tottenham Hotspur ayaa lagu wadaa macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo shaqada Bayern laga racdeeyay inay ku bedelaan Antonio Conte oo kooxda isaga tagaya, sida Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea, Man City iyo Newcastle dhammaantood waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka Ingiriiska garbaha ka duulo kana tirsan Juventus ee lagu magacaabo Samuel Iling Junior oo 19 jir ah, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka sidoo kale Arsenal ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jiro 19 jirka Isbaanishka ee Barcelona ka tirsan ee lagu magacaabo Ilias Akhomach oo dabcan 18 jira, kaasoo Barca isaga tagay. Wiilkan xitaa waxaa baadi goob ugu jiraan Leeds United, AC Milan iyo Sevilla, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool iyo Man United waxay isku haystaan, saaxiibada qiimaha badan, madaxa dabcan dhanka suuq u qaabilsan iyo agaasinka kooxda Monaco, mas'uulka lagu magacaabo Paul Mitchell oo 41 jiro kooxda Monaco isaga tagay ayay Liverpool United isku haystaan si ay ninkan kaga faa'iideystaan suuqa qaabka ugu wanaagsan iyo keenista ciyaartooyda, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxay ka shaqeynaysaa qaadashada wiilka center back ka dheelo ee 16 jirka Croatianka lagu magacaabo Luka Vuskovic, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Hajduk Split, laakiin loolan waxay kala kulmeen naadiga Paris Saint-Germain, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kale Everton ayaa kula soo birtay dhigeeda Newcastle loolanka loogu jiro 19 jirka Brazilianka weerarka ciyaara Giovanni, kaasoo ka tirsan kooxda Palmeiras, sida ESPN Brazilia ay daabaceyso. Dhinaca kale Everton waxay suuqa soo dhigaan weeraryahankooda lagu magacaabo Neal Maupay oo 26 jira xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Dhinaca kale shabakada 90 Minute waxay daabaceysaa chance-ka ama fursadda uu Messi kaga tegi kara kooxda Paris Saint-Germain oo sare usii kaceyso, xilli laga yaabo Leo inuu ku laabto kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kalena waxaa leeyahay haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabacaya Victor Lindelof oo 28 jir wuxuu weydiisan doonaa kooxiisa Manchester United inay iska fasaxdo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida The Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban waxaa qaybkee walaac xoogan ay qabaan taageerayaasha Manchester United iyo kuwa dabcan daneeyaan kooxda Manchester United, kadib markii le qoyska Glazer family waxay u badan tahayba inaysan kooxdan iibinin oo ay sii haysan doonaan, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa la hadalhayaa? Jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin waxaa aragnay laba Talyaani: Talyaani bandhigiyo si aada u liita qeybta hore iyo Talyaani second halfka dambe booriska jafay. Xaaladda Chiesa cabsi laga qabo, Dybala iyo Juventuska dacwada ka dhexeeyo halkii ugu sarreeyay gaaray. Bal aan ku bilawnay jaraa'idka canka La Gazzetta dello Sport. Waxay dhaheen Talyaaniga in badan dabcan qeybta labaad ee wanaagsan, laakiin waxay dhaheen sidii aan ka filayn way noqon waayeen. Yuuradan waxay ku bilaadeen guuldarro oo Azzurri waxaa 2 gool hal kaga badiyeen dabcan Ingiriiska oo soo booqdeen. Half timeka hore Talyaaniga laga awood badnaa ayaa lagu dilay. Qeybta labaad wiilka lagu magacaabo Retegui waa goolkiisa ugu horreeya shabaqa gaarsiiya Itaaliya ku cusbaay. Wiilkan asal ahaan Argentina kasoo jeedo, gudaha Argentina ka ciyaara kooxda Tigre ka tirsan, inkastoo iska leeda naadiga Boca Juniors, laakiin markii dambe Ingiriiska waa la ciqaabay. Ciqaabtan waxay u tartama lahan. Matthew wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanyahay goolkii kuwa shabaq aan gaarsiiyey. Mancini wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilliga aan si adag u ciyaari lahayn, inkastoo wuxuu leeyahay dabcan guuldarada nagu dhacday ka dhigantahay hadda iyo kow halgan u geli doono sidaan Ingiriis kusoo qaban lahayn, kaalinta kuwaad ugu soo bixi lahayn. Dhinaca kale waxaa cabsi weyn laga muujinaa xaaladda caafimaad ee Federico Chiesa.
Waxaa leeyahay ninkan jilibka mar labaad u bararay, xanuun fara badan ku hayaa, gudaha Austria ku laabana, wuxuu u tegi doonaa dhakhtarkii qalay problemka ma xitaa la fiirin doona. Hadda waxaa cabsi laga qaba inuu mar kale xilli ciyaareedka inta ka dhiman uusan ciyaarin ninka lagu magacaabo Chiesa. Waxay kaloo jaraa'idka leen Inter Milan iska fasaxayso Correa, qorshahoodan waxayna soo qaataan Riccardo Orsolini oo ka tirsan kooxda Bologna, kaasoo waqti fiican ku jiro. Waxay kaloo La Gazzetta Sportiva ka hadleen Napoli Spalletti oo ku heshiiyeen inay sii wada shaqeyn inta laga gaarayo June 2025. Sidoo kale Gazzetta Sportiva waxay ka hadleen Bayern oo raacdeeyeen Julian Nagelsmann, si la yaabna kooxda waxaa ula wareegaya ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Corriere dello Sport markii aan firin waxay dhaheen two Italian daawana xalay, Italy oo sarreebka dabcan si qaab daran ku dahafurteen qaybta hore, laakiin second halfka dambe dabcan boorkas ka jafeen. Waxay leeyihiin Retegui shabaqu gaaray goolkiiskooda ku dahafurtay, laakiin haatan waxay kaga dhigantahay Mancini iyo xulafadiisa Declan Rice iyo Harry Kane ciqaabta u geysteen awgeed in xaaladda ay ugu xun tahay. Inkastoo Mancini uu leeyahay qaybta labaad aadaan u fiicnan, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kulanka Malta inaan guul gaarno. Dhinaca kale Dybala iyo Bianconeri meel xun ay arrinkooda kala maraysaa, 3 milyan oo euro lacag uu ku leeyahay. Waxaa laleeyahay haatan wakiilka Dybala maxkamadda kiiska ayuu geeyey, waxaana dabcan Juventus ay rajeynaya xalmastur in lagu dhamey, laakiin Dybala kiiska maxkamadda la geeyay taageerayaasha waxay leeyihiin ninkan weji uma hayo kooxda Juventus. Tuttosport waxay dhaheen Dybala sida uu sameeyey waa laga fiicnaa, inkastoo ciyaaraankan uu markasta doorbiday in xalka maxkamadda banaankeeda lagu dhameeyo, laakiin hadda waxaa leeyahay lawyerkiisa ama qalinadiisa waxay geeyeen kiiska maxkamadda. 3 milyan oo ku leeyahay kooxdan dhanka mushaaraadka ah, lacaga badanaa la isku haystaa, laakiin waxaa leeyahay maxkamadda kala saari doonta Dybala iyo sidoo kale waxaa la Juventus. Inkastoo haatan ninkan kooxda kubadda cagta Roma uu la joogo, qandaraaskiisii dabcan Juventus ka ilaa xagaagi hore si bilaash kaga soo tegay, haddana Dybala Juventus waxaa arrimo badan oo dhaqaale ayaa ka dhexeeyo, maxkamadda ka go'aamin doonto. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen dheheen tabarta Talyaani waa ogaanay kadib markii Ingiriiska ay naga badiyeen. Hadda iyo kow waxay dhan ciyaaraha Euro 2024 ee Jarmalka martigelinayaan halganaan u geli doonaa, sababto waxay dhan guriga nogala badiy waxay ka dhigantahay lugta labaad markaan u baxeen Ingiriiska inay adkaan doonto inaan kaalinta koowaad kala wareegno. Waxay kaloo dabcan Tuttosport ka hadleen Liverpool oo doonteen daafaca Dutchka lagu magacaabo Schuurs, kaasoo 50 milyan oo euro ku doonaysa kooxda Torino. Klopp iyo kooxdiisa haatan pole positionka joogaan ama ku guuleysan karaan saxiix ciyaaraankan, inkastoo Man United sidoo kale Spurs iyo Paris Saint-Germain dabagal gaar ay ku hayaan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idka caanka ee Marca waxay soo wareysteen Mesut Ozil oo maalmo ka hor ku dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga fadhiistay asagoo 34 jir ah. Ozil wuxuu leeyahay markii aan ogaaday inaan ka tagay kooxda Real Madrid ayaan ooyin bilaabo dheh. Madrid horteed ma ooyin jirin, laakiin Madrid markaan ka tagay wuxuu dhawaan iska ilmeeyey. Waxaan ka warqabnaa Ozil in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya Jose Mourinho, laakiin Mourinho markuu meesha ka tegay Ancelotti imaaday. Ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu dareemay in Ancelotti dabcan uusan u helin wanaagii iyo sidoo kale dabcan booskii joogtada uu ku haysto Jose Mourinho, waa sababta kooxda kaga soo tegay. Wuxuu dhahay marka Madrid marka ay fasaxeen aadan u ilmeeyey. Sidoo kale wuxuu dhahay Jose Mourinho wuxuu ii sameyn jiray ixtiraam iyo wuxuu dhahay dabcan maamuus qaase, waa macalinkii ugu fiican aan la shaqeeyo ka dhawaaji markay noqoto siduu tayada kaga faa'iidaystay iyo siduu wuxuu dabcan ilaalin jiray iyo ixtiraamku ii muujin jiray. Sidoo kale shabakada Marca coverkeeda waxaa ka muuqda Ronaldinho iyo shakhsiyaad kale oo dabcan barnaamij ay qabanaya event legendiyada waaweyn dhankaasi Madrid ka dhacaya Marca soo agaasintay ayuu Ronaldinho martida qayb ka yahay. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin xaaladda Ansu Fati oo dilaama walaac xoogan ka jiro, ninkan gudaha garoonkan performancegiis ma fiicno. Barcelona waxaa leeyahay haatan qandaraaska ka sii xilaan wiilkan culeyso badana ka jiro. Wakiilkiisa ninka lagu magacaabo dabcan Jorge Mendes wuxuu raadinaa koox uu ku biri lahay. Waxaa leeyahay Fati labada sano ugu dambeysay ninka amaba fadhiya moral ahaan, waxay u badan tahay jaraa'idka Mundo Deportivo in ninkan uu ka tegi doono waa kooxda Barcelona. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen Mauricio Pochettino oo sugaya xilli ciyaareedka mustaqbalka Ancelotti haddii Real iska fasaxayso, wuxuu inuu qabto kooxda Madrid, wuuna iska diiday qabashada naadiga Spurs. Dhinaca kale shabakad Sport markii aan firin waxay coverka weyn siiyeen ay dhaheen investigationka UEFA ay ku bilaabaan Barcelona culeyskeeda ayuu leeyahay, sababta UEFA waxay shaaca ka qaadeen baaritaan madax banan inay ku sameyn doonaan kiiska Barcelona lagu haysto ku aadan musuq maasuqa garsoorayaasha lacag inay siin jireen sanado kala duwan. Sport waxay leeyahay marka arrinka aad u kulushahay marba haddii hay-addii ugu sarreysa kubadda cagta Yurub arrinkan ay soo faragelisay. Shabakada caanka esna waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo dabcan Laporta, madaxweynaha Barcelona oo culays xoogan saaran, wuxuuna sheegay in la shaqeyn doono UEFA iyo baaritaan kasta ay sameyn doonaan. Waxaa leeyahay marka kiiskii Negreira ee garsoorayaasha dabcan lacagta lagu siiyey hadda ayaa kooxda Barcelona laga matajinaa, ninka lagu magacaabo Laportana kooxdiisa culays badan ayaa saaran. Dhinaca kaleetana Alvaro Morata wuxuu leeyahay sharafa ii tahay in laga dhigay kabtanka xulka Spain kadib markii macna Dalabanta Morata uu doortay kulanka ugu soo horeey la ciyaari doonaan xulka Norway, sabdigana asiga hogaamin doono. Markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan dabcan jaraa'idka caanka L'Equipe waxay coverka siiyeen kulan classic match, waxay leeyihiin ciyaar furan oo go'aamin karta yaa kusoo bixi kara kaalinta koowaad caawa jirto, waana kulanka dhexmari doono Faransiiska iyo Holland. Kulankan wax Kylian Mbappe hogaamin doono xulka Faransiiska, Holland dabcan Van Dijk kabtan u ah. Mbappe wuxuu dhawaan dareemi karaa walaaca saaxiibkii Antoine Griezmann uu qabo.
Laakiin wuxuu dhahay ila shaqeey. Marka Mbappe laga dhigay kabtanka Faransiiska, ayadoo Griezmann arrinkaas uu ka xumay. Sidoo kale L'Equipe waxay coverka wax ka siiyeen Julian Nagelsmann oo la yaab ku noqotay markii Bayern ay shaqada ka raacdayeen. Macalinkan waxaa leeyahay dabcan maamulka uu maamuli waayay qolka labiska ayaa ugu wacan shaqada inuu waayo. Markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa qaaradda Yurub laga ciyaarayo. Haddii aan fiirino Group B ee reebka dabcan Euro 2024 loo galaa, Faransiiskii Holland iska hor imaanayaan kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kaletana Greeg waxay safaryihiin dalka lagu magacaabo Gibraltar ama Jabal Daarikh. Group E haddii aan firno, Czech Republic iyo Poland kulan xiiso badan dhexmari doono wuxuu bilaabanaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Moldova Faroe Island waqtigaasoo kale iska hor imaan doonaan. Group F, Azerbaijan waxaa iska hor imaan doona Austria, kulan bilaabanaya 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulan xiiso badanna Sweden iyo wuxuu dhexmari doonaa Belgium, isla waqtigaas kale ayuu kulankan bilaaban doonaa. Dhinaca kale markii aan firno Group G kulamada la ciyaara, Bulgaria waxay wajahayaan Montenegro, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Serbia Lithuania kulankoodana uu bilaaban doono 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi qaaradda Afrika markii aan aadno, isreebka dabcan koobka qaramada Afrika la ciyaaray xalayta, kulamada natiijo ahaan soo baxay markii aan firino waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Madagaskar oo ayagoo garoonkooda joogaan guuldaro 3-0 kala kulmeen xulka Afrikada Dhexe. Kulankan waa kulan ka tirsan Group E. Sidoo kale dabcan isla Group E na Ghana waxay 1-0 kaga badiyeen Angola oo guul ayay ku daafurteen. Dhinaca kaletana isreebka koobka qaramada Afrika Group G markii aan firino, Congo oo garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badiyeen Koonfurta Sudan, halka Group H markii aan firino Zambia 3-0 kaga badiyeen xulka Lesotho. Group I na kulan ka tirsan la ciyaara Gabon waxay 1-0 kaga badiyeen Sudan ayay kaga badiyeen. Kulamada maanta la ciyaari doona markii aan firino qaaradda Afrika waxaa qeybka Group A, Nigeria oo la ciyaaraan Guinea Bissau, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group B markii aan firino kulamada la ciyaaray, Cape Verde waxay la ciyaari doonaan Eswatini, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Burkina Faso iyo Togo waxay isku hor imaan doonaan 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group C kulamada la ciyaaraya, Cameroon, Namibia iska hor imaan doona, kulan bilaaban doona 11kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group D laba kulan ay jiraan, Egypt ama Masar waxay la ciyaaraan Malawi, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guinea, Ethiopia kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa caawa 5 saaci bar ama 11kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group F markii aan filino, Algeria waxay 2-1 kaga badiyeen xulka Niger kulan xilli dambe la ciyaaray. Ugandana waxay dabcan la ciyaari doonaan Tanzania, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group G haddii aan filino, Mali, Gambia iska hor imaan doona, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group Hna Ivory Coast iyo Comoros kulan wada ciyaari doona wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Group I DR Congo iyo Mauritania kulankooda bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kulamada la ciyaaraya qeybka ee maanta, Equatorial Guinea iyo Botswana kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waa Group J. Tunisia iyo Libya kulankoodana waa 11kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana Group K ama Group K kulamada la ciyaari doona waxaa qeybka ee Koonfur Afrika oo qaabilaan Liberia, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group L waxaa iska hor imaan doonaa Senegal iyo Mozambique, kulan bilaaban doono 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaan isleeyahay inta badanba waa tiran Afrika, annaga iyo Kenya iyo wax yaraa meesha ka maqan iyo Jabuuti sida u muuqato, kuwaasna isreebka factor lagu soo reebsaan isleeyahay. Guud ahaana barnaamijkan intaas ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.